Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalka Mareexaan iyo Habargidir saakay ayaanu diiradda saari doonnaa, balse laakiin waayeel haddii warkiisa la maqlaayo, reer Xamar waxay yidhahdeen waraabe wuxuu cuna ma heli lahayn. Mas-uulkaasi Soomaali Kenya ah macnihii hadal culus ayuu soo tuuray, waana dhegaysateen. Xitaa Kenyuu saamayn doonaa buu yidhi haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keeno, Masar iyo Soomaaliya Itoobiyana ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Haddii aad aragto macnihii balaayo soo noqnoqotay, yacni sarta meeshay ka qurunsan tahay lama daweynin. Maanta waxaan rabnaa Mareexaan iyo Habargidir sababtay isu dagaalayaan. Dagaalkan macnihii erebor ayaa diyaaradna soo dulmarta, garoonkan waa in la xidhaa Balanballe. Sarta meesha ay ka qurunsan tahay ayaan rabnaa in aan farta idinka saarno. Markaas kadib dawadeeda idinka go'aan ka gaaraya haddaad tihiin dhaqaatiir. Waxaan rabaa laakiin inaan ku horumaro suuqa Bukaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqa Bukaaraha magaalada Muqdisho maalintii saddexaad ayuu xiran yahay. Qiyaas inta malaayiin dollar ee macnihii maanta ummadda Soomaaliyeed ay khasaartay Xasan Sheekh Maxamuud daraadiisii. Mudaaraad kale ayaa dhacaya maantay magaalada Muqdisho ka dhacaya oo la leeyahay dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud. Waana maalintii labaad mudaaharaadka noocaasi uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aansaday dadkaasi mudaharaadaya haddii Bakaaraha bannaanka ay uga soo baxaan in dhashiike waxaan ahayn aan lagu dilin. Mudaharaadkaasi marka aan meel iska dhigno, marka ganacsato iyo Xasan ayaa mar kale kulmay xalay toole. Ganacsatadaasi waxay isugu jireen ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan, laakiin Habargidir bay u badnaayeen. Habargidir waxay bilowday in ay carab laaliso. Xasan Aadan Samatar uu heese wuxuu yidhi carab laalan iyo mid laakiin leh. Qofka raggaana lama rabo inuu carab laalaadiyo. War waxaan ma rabo ama waan rabaa, labadaasaa la rabaa. Laakiin sidii dhoocil oo kale ma arkayse iyadoo rabta haddana ma rabo, sax ma ahan. Habargidir tii la xirxiray oo S Company iyo ma arkayse buudka lala dulmaray oo shalayna Farmaajo iyo dadkan macnihii ka nasan kari waayey oo luuqadda adag kula hadlayay, Xasan xalaytoole markay hor yimaadeen, Islaam allow ma xabsigay ka cabsadeen? Ma kuwii ka horreeyey dawacoy qaybtan fiican yaa ku baray? Abowlibaaxow ishii weerka ayaa i bartay waay. Ma sidaasa? Ma garanayo. Xasan hadday hor yimaadeen ganacsatadii kale ee Soomaaliyeed waxay dhaheen annagu 5% ma ogolin, dukaanna ma furayno, sharcina ma aan waxaan. Laakiin kuwii Habargidirta waxay dhaheen bes ma arkayse macnihii xoogaha checkpointiyada dekadda dhex yaalla keliya naga khafiifiya ee kale ee dheeriga ah, madaxweyne dukaankana waa furaynaa, ma arkayse 5%na cashuurta waan ogolnahay dowladdeena si ay u shaqayso. Bal adiga dadkan meel u raaca. Marka Xasan wuxuu yidhi okay, saas miya ahaa? Isbaarooyinka dekadda dhex yaalla tirada badan oon xisaabta lahayn qaybaan idinka qaadayaa ee dukaamada berri ha la furo. Sidaasaa lagu soo kala tegey. Laakiin wax dukaan oo la furay Bukaaraha ma jirto. Haddaan been sheegayo ilaa hadda da waa igu beenin kartaan. Sabab waa maxay? Ganacsatadii baa laba u kala jabtay. Xasan marka hadda geerka hadda ugu jiraa, ogow Habar Gidirta macnihii hadda yacni Xasan Sheekh la safatayna iyadana la dhaafi maayo haddana hadhowdii. Midnimadii ganacsatada Bukaaraha labay u kala jabtay. Marka warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Soomaaliya warka ma fahamteen mise weli waxbaa dhiman? Ganacsatadii ayaa laba u kala jabtay. Qoladii Habargidir Xasan xalay markay hor tageen way gariireen, haye haye bay dhaheen. Ganacsatadii kalena waxay dhaheen maya, ma furayno ilaa iyo 5%na laga daayo. Xaaji Ibraahim Subagle, codka fasiixi ma ahan, subag mari codka, subag mari, fasiixi waayo, malaa'igta way maqlaysaa iyo Ilaahay, wallaahi Ilaahay baa i maqlaay. Intaasi ka badanna looma baahna. Marka codkaaga subag mari, telefishankaaga ama kanaalkaaga ama mobilkaaga subag mari, subag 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 subag. Waaya Dhegaystayaal, daawadayaal, marka ganacsatooy Habargidir ka warrama, marka xaggee loo raacaa? Ani marka waxaan u malaynayaa Habargidir dhulkay isla goynayaan, waa meeshii ugu dambaysay ay ka noolaayeen. Shalay tarabiyaanay ahayd oo meel walba markay ku duulayaan kaydka, waatan aan life idinkugu sheegay. Kaydkii mar haddii la jajabiyey, Habargidir meel dambe ay ku duusha ma aragteen? Ma jirto. Now meeshii yarayd ee dhaqaalaha u yiilay waa Bukaaraha, maca Hormowd ku dar haddaad rabtid. Haddii marka shalayna Xasan buudka uu kula tuntay Habargidir, maantana yacni ganacsatada Soomaaliyeed ee Daarood leh oo Dir leh oo Hawiye leh oo Danwadaag leh oo Mursado leh oo Xawaadle leh oo Shiiqaal leh oo ma arkaysa macnihii Muduloodka kale leh oo ma arkaysa Digil aw Miriflaha ugu badan ganacsiga Bakaaraha leh, haddii ay ballanta uga baxaan Habargidir beri kasaa dambe lagu soo jeesto oo ganacsigiina xoolaha laga dhammeeyo, hadhowdii yaa aaminaya weeye? Taa yay la waastayn doontaa? Yay xodxodan doontaa? Su'aala war arrinkan ma sahlana. Maalkii waay, noloshii weeye, waa wixii ma arkaysa macnihii carruurta lagu biilaayey, waa wixii guryaha lagu dhisaayey, waa wixii baabuurka shidaalka lagu shubanayey, waa wixii gaariga lagu soo iibsanayey, waa wixii tikidka diyaaradda lagu goosanayey, waa wixii ma arkaysa macnihii beeraha ama isbaaro lagu dhiganayey ama beeraha lagu qodanayey ama gobollada loo diray. Dhaqaalihii wax kala wadi lahaa bay xisaabtu taagan tahay. Qaasim Axmed Maxamuud wuxuu yidhi Taliishub gurigiisaa la weeraray. War ma ka haysaa? Ani in la weerarayo inaan la weeraraynin intaba kuleyl iyo qabow iguma hayso, because nin taliyaa waay. Haddii la weerarana wuu isaga filan yahay, hahey, haddii xabsiga loogu tagana wuu isaga filan yahay, isagaama dad xidhxidhabe waa yahay. Walaalayaal, marka Habargidir marka in ay ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda la boobahayo oo la dhacayo ay ballanta uga baxdo ganacsatada oy dhahaan dukaamada waan furaynaa, xalay Xasan markay hor fadhiisteen oy dhahaan 5% waan ogolnahay wixii awalba laga mudaharaaday, dhibaato iyadoo ku soo noqonaysa ma tahay mise maahan? Iyadoon caadifad ahayn adinka ayaa ka jawaabi doona. Hadda marka xaalka muxuu taagan yahay? Xalay waxay soo ballan qaadeen Habargidir in Bakaaraha ay furaayaan maantay, ay albaabada u furaayaan dukaamada, laakiin Bukaarihii ma furnahe, Soomaalida kalea kaga xoog badan. Meeshaas waxaan aragnaa in Habargidirta sheegan jirtay xataa suuqa Bukaaraha inay iyadu ugu badan tahay ganacsiga in looga badanya marka, oo Raxaweyn ay kaga badan tahay, oo Daaroodka iyo Soomaalida kale marka la isu geeyo ay kaga badan yihiin. Marka walaalayaal, horta ganacsatadii xaalkeeda sidaasuu noqday, labay u kala jabeen. Marka waxay ku dhammaatana waan arki doonnaa. Hadda suuqu waa uu xiran yahay. Warkaygu ma dhaadheera, waxaan u gudbayaa dagaalka Mareexaan iyo Habargidir. Maalintii shalay ahayd ayay isdaandaansadeen Mareexaan iyo Habargidir. Habargidir daandaansi bay samaysay. Hadda waad aragteen oo maalmo ka horna waxay dhaheen garoonkan wax diyaarada kuma soo degi karto. Maantay weerar bay ku camiyeen, Mareexaan baa la weeraray, laakiin dhagaha laga soo tumay, dhagaha loo soo laabay, hilfaha loo soo laabay. Saamshuutaradii aad ogeydeen ayaa shafka loo soo geliyey, dhabarkana waa lagaga soo toogtay. Hadha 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 weeye xaaladda, waxba kuu qarin maayo aniga. Waa la soo tumay ma ahane e Mareexaan hadduusan qabsanin Dhuusamareeb iyo Caabuduwaaq, waxaan dhihi lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado nasiibaa la leeyahy. Laakiin Saleebaan waxay leeyihiin annagu dabadeenna waa ka bannaanka. Mareexaanow, Mareexaanow, shartaan waxaa wada Cayr iyo Sacad iyo saruurkooda oo la socda. Annagu waxaa weeye waan isdhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa surro dabada ka soo riixayana waa Mareexaan, waa Habargidir. Saleemaan wuxuu leeyahay annagu waan isleenahay. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa waaya. Xitaa waxaa la sheegay kuwo awriyaal ah aabbayaashood inay ku dhinteen. Markay dhinteen marka waxay leeyihin maslaxaday ku jireen. Fiiri, waana dagaalame.
Maslaxadna waa wadaa miya? Qorina waa wadaa. Incredible. Marka awalaan sheegnay Mareexaan haddii hubkaan uu helay, waxaan u malaynayaa Gelinsoor in laga qaxi doono. Ha, weliba haddii xabaddan ay sii socoto, Mareexaan dhul horle inuu qabsan doono ay saadaasha u badan tahay militariga sirdoonkana sida uu noo sheegayo. Marka macnihii goraddaa la isgeliyey, waxaa la yaab leh marka dagaalkan yaa sabab u ah? Dhulkan nabaduu ahaa, dagaal ma jirin. Mareexaan iyo Habargidir cidda isku diraysaa waa maxay? Anaa hadda kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuuna laynayaa, wuuna bukaasayaa, haddana wuu ku shaqaysanayaa. Man daliil? Mayd maxaa u dambeey kii hadda la sitay Bakaaraha xalay markii ganacsatadu u heshiisay Xasan ay la kulmeen, cidda tiri annagaa furayna, yacni ballantii ka baxday waa iyaka. Kow, Xasan wuxuu ku yidhi: nimayow dhegaysta, Masaarida waxaan rabaa saldhig inaan uga dhigno Balanballe iyo Caabudu Waaq. Balanballe iyo Caabudu Waaqna Masaarida la iskama geyn karo ilaa iyo sabab iyo qiil aan u helno. Saldhig bay doonayaan inay ka dhigtaan. Haddii Masaarida aan geysanno Balanballe iyo Caabudu Waaqna, yaa dee gacanteennay ku jiraan degmooyinkaasi oo Masaaridaan ku dabagambanaynaa, ciidamo qaran baan nahay, Masar baan macnihii aan dabagelaynaa, Mareexaanka meeshaan ku laynaynaa, hubkaan ka dhigan karnaa. Ma garateen? Haddaba Masaaridiiseen ku geynaa? Xasanaa dhahay dhulkan waa nabad, international communityna wayna dul joogaan. Waa inaan dhahnaa, ma arkaysa, Masaarida Balanballe iyo Caabuduuq waxaan u geynaynaa qabiilaa isku diriraaya ay kala dhexdhexaadinayaan. Qabiilada meeshaasi waa disputed land ama area, waa dhul macnihii qabiile ay isku dilaan oo mar walba shacabka Soomaaliyeed oo marasta ah ay ku baaba'aan qabiilaadkaas isdagaalaya. Marka maadaama disputed area ay tahay, waxaan u baahanay ciidamo nabad ilaalin oo Masar ah oo kala dhex gala macnihii qabiilaadkaasi meesha isku dilaya, saldhig inay ka samaystaan. Qaabkaasaan ku geynaynaa. Marka si aan u geyno waa in disputed aad u muujisaan adduunyada xasarad. Xasaraddii ma bilaabatay mise ma bilaaban? Oo Habargidir intay idaacadda soo istaagtay ma dhahday diyaaradahana dul maraaya, annagu waa ka seexan la'nahay? Haa, wuxuu ku yidhi marka Xasan, garoonkaasna hadhowdii adinkaa qaadanaya, gacanta idiin gelinaynaa. Balanballe garoon maa ku yaal horta? Garoonka Balanballe gacantaan idiin gelinaynaa. Marka sidaasi sameey. Marka Habargidir iyadu waa la diraa kalemiya. Fiiri, Xasan Hobyana Masar uu u dejin rabaa, Guriceelna uu u dejin rabaa, Cadallana iiga bootiyuu leeyahay. Marka dabka keligiina idinkuma ekaanayee, macnihii Mareexaanna dabkaa la gelinayaa oo idinkaa dhulkii aan gacanta idin gelinayaa. Xasan saasuu u sheegay. Marka Habargidir maalin waxaa leeyahay ilaa iyo Burtinlaa qabsanaysaan, ilaa iyo Garacad baa qabsanaysaan, ilaa iyo Gaalkac iyo garoonka Cabdillahi Yuusuf ku qoran baa qabsanaysaan. Gala ma iska galayaan iyagu? War maxaa ka qaldan adiga? Macnihii eyga shayaa lahaa lafaa loo tuura, qabo qabo waa baxe miya? Qofka qaba lagu leeyahay soo lagama yaabo inuu ku dilo? Soo lagama yaabo in adiga uu ku qabto? Maxaad u tihiin marka idinka tuulis? Wallaahi waagii hore waxaan maqli jiray Habargidir siyaasadeedu waa khatar, waa dad hoggaan leh, laakiin orod bax dir soo dil. Fiiriya qubayska meesha degan ama suraha Baraage iyo Bacaadweyne iyo Qaydaro, bax ordaa soo dila haddii la way baxayaan. Shuq juq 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 juq. Haye, ordaha Shiiqaasha soo dila, juq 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 juq. Ordaha Majeerteenka aada, juq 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 juq. Ordaha Leelkasaa aada, juq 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 juq. Ordaha Mareexaanka aada, juq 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 juq. Ordaha Xawaadlaha aada, juq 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 juq. Ordaha Murusadaha aada, shab. Ordaha Digil Mirifle aada, shab. Ordaha Biimaal aada, shab. Ordaha Jareerweyne aada, shab. Ma shaqaynaysaa marka waxaasi nimayow? War fiiri, haddaa meel weerar aa ku qaadaysid, waxaa la rabaa istaraatiijiyad adigu aad leedahay iyo maskaxdaada inaad weerar ku gasho. Laakiin orod gal, anaa ku taageerayo, meeshaa qabso, adaa iskale. Waalidii Washington aan qabsanaynaa waay ee Alaska, Addis Ababa annagaa leh, waa ku tukanaynaa oo la eeday oo qaxooti la noqday. Marka waxaan rabaa inaan sheego sarta, ilan ma og tahay ee cudurka meesha uu kaa haayo boog. Waxaa la yidhi xaajo sidii futo eri haddaan ari aan loo faydin ma dawowdo. Dagaalka Mareexaan iyo ma arkayse macnihii ka socdaa iyo Habargidir meeshaasuu salka ku hayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, garoonkan diyaaradaha aysan isoo dulmarin, sow edab darra maaha? Diyaaradahan aysan soo dulmarin.
Adiga fiiri fawdadan maxaa jira garoonkan, haddii kale waa duqaynaynaa. Waa fawdo bilowgeeda. Qofka markuu kula dagaalami rabo bowdkaaduu xaabo ka gurtaa, mayga saasuu dhahaa. Diyaaraddan mujada ayaysan isoo dulmarin oo imise diyaaradood baa soo dulmara Guriceel. Diyaaradda macnihii markay ku deganayso Balanballo way soo dulmartaa. Ma waxay leeyihin Mareexaanka ima soo dulmari karta diyaaraddan, haddii kale waan soo ridaa may dhahaan. Habargidir waxay la taagan tahay Soomaaliyey, garoonka Balanballe diyaaradda ku degaysa nama soo dulmari karto. Marka isbaaradii cirka miyaa marka? Laakiin iyagu ma ahan. Xasanaa sidaasi u sheegay, wuxuu ku yidhi garoonkana waan idin siiyey, Caabud Waaq iyo Balanballana gacantaan ku dhigaynaa, idinkaa qaadanaya, anigana sabab aan ciidamada Masar aan ku geyn karo saldhig bay doonayaan Balanballe iyo Caabud. Ogow haddee Balanballe iyo Caabud Waaq waa meesha Etoobiya iyo xadbeenaadkeenna ah, xuduudda ah. Mareexaankana marka dhinacaana dowladda Soomaaliya way kala jiraan, dhinaca Itoobiyana waxaa weye heshiisay kula jiraan. Xuduuddaasi wixii dhankaa khatar ku ahna iyagaa ilaaliya, quulle iyo wixii dhankan ku ahna way ilaaliyaan. Taasaana keentay in baabuurtii hubka xataa ma arkaysa Etoobiya ka timaaday ay qabteen ee Berbere ka soo degay. Marka dagaalkana meeshaasuu salka ku hayaa. Liibaan Shuluq iyo Xasan Qoorqoorna waxa kala haysta waad u jeedaan. Liibaan Shuluq waa kan hadda macnihii Xarardheere uu leeyahay ciidanka diyaargarooba, khawaariija lala dagaalamaya. Fiiri, qof walba markuu rabo inuu meel weerar ku qaado khawaariij buu sheegaa, waa been. Laakiin Qoorqoor wuu og yahay, wuxuu yidhi tan ka raacda nimankaasi ya way samri laayihin hubkii. Qoorqoorna wuxuu hambaliyeeyey Mareexaan hubka uu qabsaday Balanballuu ugu hambaliyeeyey, fidna ayaad naga badbaadiseen buu yidhi. Marka Liibaan Shuluq oo maantay ciidamada Xarardheere la shiraaya oo ma arkaysa macnihi dhahay khawaariij baa lala dagaalamaya, filimkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u shaqayn waaye. Qoorqoor buu ku soo socdaa. Waa kan guddoomiyaha degmada Xarardheere, ma arkayse ninka Saruur uu yidhi doraad, ma arkayse Qoorqoor waa la dagaalamaynaa. Haddana markii dambe tolkiisa war muwaalanta adiga Liibaan Shuluq muxuu ku qabanaya, ma isagaa guddoomiyaha marka la yidhina ka noqday. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo qabto kornaylka iyo.